Khilaaf waxaa la yidhaha waaya, horta wax khilaaf la yidhaha ma jiro. Meel hawle taalana waxaa la isku hayaa un tabta loo maraya hawsha. Haddaad maqasheen hoggaanku wuxuu ku kala qaybsan yahayna waa khilaaf kale ma jiree. Tabta loo maraya iyo qaabka loo qabanayo shirweynaha iyo qaabka loo xulayo ee maarata ergooyinka unbaa taladeeda unbaa laga hadlayaa, laakiinse wax khilaaf iyo arrin kale lagu kala tegayahay ma jirto. Tiina hadda way imika way meel fiican bay maraysaa, wayna iska dhammaanaysaa.
Mudane madaxweyne, waxaa jira warar sheegaya inaad madaxweynaha ula tagtay in shirweynaha xisbiga dib loo dhigo. Arrintaa maxaa ka jira?
May, taasi ma jirto. Annagu waxaan ka hadlayna uun qaabkii xisbiga shirka u qabsoomi lahaa, qaab maarata nabada ugu qabsoomi lahaa, qaab loo wada dhan yahay ugu qabsoomi lahaa unbaan kala hadlay madaxweynaha. Laakiinse dib u dhigidda iyo waxaasi duruufo madaxweynaha ku yimiday oo maaragtay uu baxayo muddadii markii hore aan ku talagalnay inuu shirku qabsoomo, uu u baxayo dibadaha iyo dan qaran u baxayo, taan baa keentay in shirka dib loo riixo muddo aan badnayn.
Muuse Biixi, gudoomiye xisbiga Kulmiye, sidaas ku tihiin?
Waa laba nin waxaan nahay saaxiibaa, laba ninoo walaalaa nahay, laba ninoo isku xisbaa nahay, laba ninoo halgan badan soo wada mara baan nahay. Wax dhibaato dhex yaalaan ma jiro. Salaam.